Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal oo safar shaqo ku tegay deegaano ka tirsan gobolkaasi ka waramay socdaalkoogii ay ku tageen gobolkaasi, waxa uu sheegay inay soo qaadeen kiisas kala duwan oo ay ka mid tahay dilal iyo kufsi, ayna waajibaadkoodii ay ka soo fusheen.
Halkan baanu ka baxnay, afar baabuur baanu ku baxnay, saddex baabuur iyo baabuurkii bileyska oo maxaabiistii sida. Maxaabiista waxay ahayd saddex maxbuus oo laba dil tahay, midna kufsi yahay. Ka koowaad ee dilka ahay wuxuu ka dhacay afar naagood buu qurta ka jaray oo ugub, afar hablood oo ugub, oo dadkan yahdo faalku wuxuu sheegay hadduu waxaad ku bogsanaysaa haddaad intaas u qabtishid. Saddex wuxuu ka fuliyey Ciisaha degan Etoobiya, oo iyagu waa reer Etoobiya, isaguna halkaas kusoo jeeda maxbuuskaas. Ta afraadna wuxuu ka fuliyey Somaliland. Saddexdii halkaa ka soo jeeda, saddexdii xaggaa uu ku dilay dhinaca Etoobiya, waxaanu maqlay in laba nin oo midda ay waalihiin, midda ay maalihiin loo dilay, xeer Ciise lagu qaaday. Marka taasi xaggaas way ka dhammaatay, inkastoo la sheegay in dowladda Etoobiya meeshii timi oo dadkaa maxkamadda samaystay iyo dowladda jeelka laga buuxiyey, labada kaxeeye dhammaantood. Hadda ta taagan waxay taas Soomaaliyaanta oo ku jiray. Dabeed maxbuuskaas waa ka tagnay, maadaama laba dowladood dhexdood uu ku jiro. Waxaan la go'aansanay inaan soo wareysano deegaankii xagga Ciisaha iyo mas-uuliyiintii soo qabatay iyo booliiska xaggaa. Waxaanu qaadnay markaa hal maxbuus oo ku dilay nin magaalada Lowyacado iyo hal kufsi ka dhacay isaguna Lowyacado. Maxaabiistaasi runtii aad bay u raagtay, xabsiga u raagtay, rumaankoodii wuxuu noqday rikoor jebin. Qaar baa 1 year iyo sabti xidhnaa, kan kufsigu 7 bilood buu xidhnaa, kan dilka dambaysna wuxuu xidhnaa 4 bilood.
Geesta kale, guddoomiyuhu wuxuu sheegay in guud ahaanba gobolka Salal uuna lahayn goobo bilaysku ay ku xidhaan dadka dembiilayaasha iyo goobo maxkamad ah oo dadka lagu xukumo, taasi oo ay cimiladu kulushahay.
Saldhigyo ma jiraan, saldhigyo ma jiraan. Maxaa ahay yani wax lagu xidhaa? Waxa weeyaan waa kulayl, waa naarullaahi. Bakhaara lagu xidhaa marmar oo dadku galdhacaya. Marka xabsi garaa'idkiisi iyo shabakadiisi iyo wixiisi iyo dee meel qof bini aadama lagu xidho u baahan weeyaan. Xabsigaasi waa laga maarmaan. Markaas kolley anigu waxaan guddiga cadaaladda ka dalbayaa in garsoore heer gobola meeshaasi la geeyo oo isagu yani awood gobol wax ku qaado marka hore oo ka tirsan gobollada Awdal iyo Seel. Taasaan guddiga cadaaladda rabaa inaan ka codso ka dhameeyo. Waana iga ballan qaadeen markaan warbixinta geeyo inaan hawshaas ay dhamaystiraan.
Axmed Diiriye Ciiltire, Raya TV, magaalada Boorama.